Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis afgarad oo u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Shiinaha, kaasoo ku saabsan hirgelinta hindisaha horumarinta adduunka iyo heshiis afgarad ah wada shaqayn iyo iskaashi u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Ololaha doorashada Somaliland ayaa weli socda, iyadoo ururada iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku loolamayaan sidii u heli lahaayeen kalsoonida dadweyne. Urur siyaasadeedka Horseed ayaa lagu wadaa inuu maanta soo gabagabeeyo maalmihii uu xaq u lahaa inuu sameeyo ololaha doorashada. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ku wareejisay afar doomood oo loogu talagalay inay ka qayb noqdaan sugitaanka amniga xeebaha dalka. Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii ay dagaalamayaasha RSF ku qaadeen gobolka Jaziira ee Suudaan, ayna ku dileen dad rayid ah oo isugu jira caruur, haween iyo dad da' ah. Sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixiyey amaah lacageed oo dhan 606 milyan oo dollar oo la siinayo dalka Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa laashay amarkii mamnuucayay in la dhaariyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya, Kithure Kindiki. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay inaysan qorshaha ugu jirin inuu dagaal ku gaaro Badda Cas, balse ay u mari doonaan hanaan nabdoon oo macquul ah. Markii labaad toddobaad gudihiisa ayay xukuumadda Mozambique xanibtay adeegsiga baraha bulshada, iyada oo laga baqayo inay sii xoogeystaan banaanbaxyada looga soo horjeedo natiijada doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Spain waxay ku dadaalaysaa sidii u samata bixin lahayd dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay daadadka ku dhuftay magaalada Valencia. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay 70 qof, waxaana laga cabsi qabaa inay sii kororto.